بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa dersigii labaad min risaalati caqiidatu alimaam asheekh Moxamed bni Cabdilwahaab bni Sulaymaan bni Caliy Atamiimi raxmat ullaahi calayh, risaalatun ilaa ahli lqasiim. Dersiga intaanan guda gelin ayaan rabaa dersigii xalay markaan soo maraynay walaa tamhiil walaa tamhiilin, hadalkaa markaan soo maraynay, hadalkaas ahlu sunnaha raximahum ullah Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ka anfiyeen tamhiil, khalqigiisa maaragtay inuu shabbaha, fii daatihi, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Allah jala wacalaa khalqigiisa ma shabaha, laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Lafdigaas marka walaa tamhiil wuxuu ku yimid risaalada horey aan u akhrinay ee ahayd Alcaqiida Alwaasitiya ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu lahaa. Waxaa sharxay risaalada Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Lafdigaa markuu sharxaaya yuu sheekha raxmatullaahi calayhi hadal keenay, hadal buu keenay. Hadalka asagayay dad waxay u fahmeen qaab xun yay u fahmeen, waxayna soo dhigeen maaragta YouTube-kay soo dhigeen. Hadalkaasaan rabnaa marka biidni illaahi casa wajalla bal wax yar inaan ka taabanno. Hadalka wuxuu ku yimid walaa tamhiila, wuxuu ku yimid kitaabka awalkiisa muqadimada risaalatu Alcaqiida Alwaasitiya muqadimadeedu ku yimid. Sheekh Cuthaymiin wuxuu ku sharxay 11 safxa, 11 safxuu ku sharxay sheekha raxmatullaahi calayh. 11-kaa safxa adigoon horta wada akhrinin oon hadalka ee sibaaqiisa iyo laaxiqiisa aan dhammaan wada akhrinin, hadalkaa inaadan fahmin bay u dhowdahay. Waana midda ku dhacday cidda soo dhigtay ee YouTube-ka maaragta ay soo dhigtay wey. Safxada afraad yaa waxaa ku yimid, safxada afraad baa waxaa ku yimid, wuxuu yidhi sheekha: fatabayana al'aan ana atamhiila muntafin samcan wa caqlan wa fitra. Tamhiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid maaragtay laga anfiyey oo waa ka anfoobay samcan wa caqlan wa fitra, yacni maqal ahaan oo nusuusti ah iyo caqli iyo fitra intaba maaragtay waxay tusayaan Allah jalla wacalaa makhluuqiisa inuunan meelna meelna maaragtay inuunan ka shabihin subxaanahu wa tacaala. Waa hadalka Sheekh Cuthaymiin. Kadib wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun ina الnabiya sala allahu calayhi wasalam xadahanaa biaxaadiiثa tashtabihu calayna, hal hada tamhiilu aw gayru tamhiil? Hadduu qof sidaa yidhaahduu yidhi, nebigu wuxuu ka warramay axaadiid ee iska kaan dhexgelaysa, tashtabihu calayna, oo noo caddeen macnaheeda, hal hada tamhiilun aw gayri tamhiil? Wuxuu sheegay marka laba xadiid oo axaadiidtaa ka mid ah. Xadiidka koowaad waxaa weeye: inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadri. Xadiidkaa weeye. Wejhu istidlaalkana sheekha wuu sheegay oo wuxuu yidhi kaafka waa xarfu tashbiih buu yidhi Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Laba jawaabood buu kaga jawaabay, jawaab mujmal leh iyo jawaab mufasal ayuu kaga jawaabay. Kitaabkaadna ugu noqonaysaan Alcaqiida Alwaasitiya sharaxa Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Xadiidka labaad waa xadiidka ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Xadiidkaa weeye. Xadiidkaa sheekha markuu sheegay yuu wuxuu raaciyey wejiga ishtibaaha uu maaragtaayay uu ku jira ayuu raaciyey Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Taa weeyana midda maaragtaay uu qofka si xun u fahmay, kadibna maaragtaay social mediaha uu soo dhigay, taa ayada wey. Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi markuu keenay xadiidka ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi waasuuratu mumaathilatun lilukhraa.
Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaahalatan lilukhraa, walihaada aktubu laka risaalatan ثuma tudkhiluhaa alaalata alfotograafiya وتخرج الرسالة فيقال هذه صورة هذه، ولا فرق بين الحروف والكلمات، فالصورة مطابقة للصورة. Wa hadal Sheekh Cuthaymiin, hadalka Sheekh Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa wajhu lishtibaahi calayna macshara طulaab, wejiga iyo qaabka xadiidka uu maaragta inooga ishkaalgelaya yuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay suurada xagga luuqada markii la yidhaahda waa mumaahilatun lilukhraa, midda kaley maaragtay u dhigantaa, suurada kaley u dhigantaa. Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaahalatan lilukhraa, ilaa tan kale inay maaragtay shabbahdo ma ahane. Saa darteed buu yidhi, haddii aan miihaal buu ka bixiyo, wuxuu yidhi risaalaan kuu qori, waxaad gelinaysaa risaalada fotoqraafigaad gelinaysaa, waxaad marka waxay soo saari risaaladii baa soo bixi oo suuro kale ah, oo suuro kale ah yaa soo bixi. Fayuqaalu hadihi suuratu hadihi, walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat, faasuuratu mutaabaqatun lisuura. Hadalkaa Sheekh Cuthaymiin uu keenay raxmatullaahi calayhi ee nooca ah ma fahmaysaan ilaa hadalka aad u noqotaan sibaaqiisii hore, hadalka sibaaqiisii hore iyo laaxiqiisa gadaal ka yimid, ilaa aad dhammaan aad akhrisaan, oo bimacnaa 11-ka safxadood ee masalada attamhiil Sheekh Cuthaymiin uu kaga jawaabay dhammaan aad akhrisaan, hadalkaa ma fahmaysaan. Xadiidkana Sheekh Cuthaymiin waa ka jawaabay, laba jawaab buu ka bixiyey, jawaab mujmaleh iyo jawaab mufasaleh ayuu ka bixiyey, wuxuuna caddeeyey muctaqadka sheekha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, kadalika muctaqadkiisa asaga, wa huwa muctaqadu asalaf ridwaan ullaahi calayhim yuu caddeeyey. Marka arrinkaa inaad ku baraarugtaan weeye. Hadalkaa la soo dhigay social mediaha waa hadal aad u xun. Muxuu waxaan u jeedaa? Waa hadal loola jeeda maaragta wajhul ifsaad loo soo dhigay oo laga jaray wixii maaragtay ka horreeyey iyo wixii ka dembeeyey dhammaan laga jaray. Waxaan leeyahay marka nasiixatan linafsii walijamiici almuslimiin, qofka hadduu doono hadal inuu soo naqliyo waa inuu ilaaliyo hadalka siyaaqa uu ku socdo, waa inuu ilaaliyo siyaaqa uu ku yimid, waa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayo hadalka waxaa ka dhalanaya fasaad buu hadalkii noqonaya, ummad baana laga yaabaa inay ku aafowda. Marka hadal haddaad naqlinayso ilaali maaragtaayey hadalka sibaaqiisa iyo laaxiqiisa dhammaan inaad ilaalisa waa waajib maaragtay diini e wey. Marka taa waa inaad ku baraarugtaan, daalibulcilmigan waa inuu ku baraaruga hadalkaa la soo dhigay YouTube-ka la soo geliyey. Ama xadiidka culammadu way ka jawaabeen, salafka laba jawaab bay ka leeyihiin raximahum ullah. Ibnu Khuzayma waduu maray, haddana mucaasiriinta maaragtay Albani baa maray raxmatullaahi calayh. Waxaana kaga hadalnay risaaladii ahayd Muctaqadu Ahli Sunna lixarbi ibni Ismaaciil Alkirmani baan kaga hadalnay xadiidka. Waxaan ka hadlay xadiidka ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Waxaan rabaa marka inaan hadal yar oo kooban oo uu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami inaan asagana raaciyo. Ibnu Xajar Alhaytami waxay ku magacaabaan qolyahan Ashcariyada ama aan ku dhaha fuqahadooda dhammaan khaatimatu alfuqahaa'i waalmuxadisiina waalmuxaqiqiin, saasay ku magacaabaan. Waa nin maaragtay faqiihe, ayib, muxadithe, muxaqiqeh waa ayaga agtooda, laakiin kutubtiisa markaad akhriso waxaad arkaysaa fanniga muxadadka xadiidka inuu aad ugu liitay yaad arkaysaa. Caqiidadana haddee waa nin ashcariye wey sheekha raxmatullaahi caleyh, Ibnu Xajar Alhaytami raxmatullaahi caleyh. Xadiidka uu ka hadlay, jawaabtii Ibnu Khuzayma uu maray yuu horta ku bilaabay oo uu maray. Kadib uu wuxuu yidhi jawaabta labaad: wayasixu an yakuuna adamiiru lilaahi tacaala kama huwa daahiru siyaaq. Damiirkaas ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, damiirkaa intuu u noqonaya. Ayib, wuxuu yidhi wayasixu, waa jawaabta labaad, la soco, wayasixu an yakuuna adamiiru lilahi tacaala kama huwa daahiru siyaaq, faxiinaidin yatacayanu ana almuraada bisuurati asifatu ee ina Allaha tacaala khalaqa Aadama calaa awsaafihi min alcilmi waalqudrati wagayrihima. Wuxuu yidhi waxaa asixi in la yidhaahdo damiirka Allah jalla wacalaa buu u noqonayaa, waana sida hadalka siyaaqiisa iyo daahirkiisa sida uu tusaya way daahiru siyaaq Hadalka qaabka uu ku socdo daahirkiisa hadalka waxa tusaaya wey. Hada kalaam Ibn Xajar Alhaytami Alashcari wey. Faxiinaidin yatacayanu, waxaa waajibi buu yidhi, ana almuraada bisuurati asifa, muraadka loola jeedo suurada sifa inay noqoto, bimacnaa ana Allaha khalaqa Aadama calaa awsaafihi, Allah jala wacalaa Aadam buu abuuray awsaaftiisii min alcilmi waalqudrati waاljamaali wagayrihima, jamaalkana ku daray. Allah jala wacalaa awsaaftiisii cilmiga aheed iyo qudrada aheed taasaa maaragta ayuu Allah jala wacalaa uu ku abuuray buu yidhi. Hadalkaa Ibnu Xajar baa iska leh. Kadib dhowr sadar ama laba sadar kadib buu wuxuu yidhi: waalxaasilu ana alxadiida in uciida aldamiiru fiihi lilah wajaba ta'wiiluhu cala ma huwa almacruufu min madhabi alkhalaf aladi huwa axkamu waaclam, khilaafan lifirqatin daluu can alxaqi wartakabuu cadaa'ima min aljihati waltajsiim alladayni huma kufrun cinda kaiiri min alculamaa. Hadalka Ibnu Xajar wuxuu yidhi: walxaasilu ana alxadiid, xadiidka waxaa uu yidhi damiirka haddii la yidhaha wuxuu u noqonaya Allah jala wacala, waxaa waajibi buu yidhi in la ta'wiiliyo, waa waajib buu yidhi in la ta'wiiliyo. Ayib, wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum atanziih. Waad garanaysaan qaacidadu ashaacirada maaragtay jawhara tawxiidka u qorneed. Ayib, waxaa waajibi buu yidhi haddii la yidhahdo damiirka Allaha loo celiyo, waxaa waajibi buu yidhi in la ta'wiiliyo calaa maa huwa almacruufu min madhabi alkhalaf, sida macruufka ku ee madhab alkhalaf alladii huwa axkamu wa aclam. Intabi huna, madhab alkhalaf axkamu wa aclam bimacnaa min madhabi asalaf. Salafka madhabkooda iyo madhabkii khalafka waxaa maaragtaaye sugnaasho badan oo cilmi badan madhabka khalafka. Ayib, madhabka salafka marka inaad qaadaba ma ah, maadaama maaragta aad haysata cilmi sugan iyo cilmi maaragtaaye badanba aad haysata. Haadaa maaragtay kalaamkii Ibnu Xajar Alhaytami weeye iyo ashaacira oo dhan warkoodii wey. Ayib, calaa maa huwa almacruufu min madhabi alkhalafi alladii huwa axkamu wa aclam. Salafka waa dadka sugay Allah jala wacalaa sifaatkiisa addaatiya iyo ficliya, asmaadiisa iyo sifaatkiisa dadka sugay weeye. Wax kastoo Allah u sugay, Rabbi Allah uu naftiisa u sugay, Nebi Muxamedna uu Allah u sugay, dadka u sugaa salaf la yidhaahdaa. Kana anfiya Allah jala wacalaa maa nafaa canhu nafsah. Markaasuu wuxuu yidhi: khilaafan lifirqatin dalluu can alxaq. Firqada yaaw waa dadka qaaday waddadii salafka wey, ridwaan ullaahi calayhim. Khilaafan lifirqatin dalluu can alxaqi wartakabuu cadaa'ima min aljiha. Jihada wuxuu inkirahayaa jihat alculuw, Allah in la yidhaahdo waa sarreeyaa, Allah in la yidhahdo waa sarreeyaa, makhluuqiisa oo dhan waa ka sarreeyaa, waa ka dhex baxsan yahay, taasuu diidan yahay. Watajsiim, tajsiimka horta axad ku dhawaaqay oo salafka ka mide ma jiro. Dayib, axad ku dhawaaqay ma jiro, laakiin tajsiimka ayaga waxay u qasdayaan markay saa maartay ay u tuurayaan dadka, waxay u joodaan sugo Allah jalla wacalaa u suga sifaadka daatiya, sifaadka daatiga, mithlu yadaynka, bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa, rijliga oo xadiidkii Bukhaariga ku yimid, qadamka oo ku yimid xadiidkii Bukhaari, Allah jalla wejiga. Dayib, dadka u suga ayay u qasdayaan tajsiimka, kuwaasay u qasdayaan. Waatajsiimi alladayni humaa kufrun cinda kaiiri min alculamaa buu yidhi. Kaiiri min alculamaa uu sheegaya waa culamaa alashaacira, culamaa alashaacira wey. Ha ku kadsoomina, axad maaragtay salafka oo warkaa qaba ma jiro. Warka inaad arrinka aad ku baraarugtaan. Hadalkaa Ibnu Xajar Alhaytami, khaatimatu alfuqahaa walmuxadisiin walmuxaqiqiin Alashcari, ila ayagaa magaca u yaqaana ay alqaabtaa siiyaana, wuxuu hadalka uu ku yidhi Alfataawa Alxadiiثiya, kitaabka yaalla maktabadda, Alfataawa Alxadiiثiya, safxada 384 yuu hadalka ku yidhi imaamka raxmat ullaahi calayh. Marka intaasaan jeclaystay inaan baraarujiyo, waa inaad ku baraarugtaan hadalka ku yimid muxuu ahaa mawaaqicda qaarkood ku jira, ku fasahaadina. Sheekh Cuthaymiinna raxmatullaahi calayhi ma qaba in Allah jalla wacala makhluuqiisa lagu shabbaha, ma qaba arrinkaa asaga Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Sheekh wuxuu yidhi: waalfirqatu annaajiyatu wasatun